200 oo baabuur halkaa taagan gadaashayda. Haa, 20 maalmood ay taagan tahay. 36 isbaaraa taalla bacda markaa ka soo hoobatay magaalada intuu dhexayso. Mid kastaba $100 iyo dirowle adi meeshaa ka imaanaysa ka imaa wana xabiiga ma gelin. Haa, anaka waa soco waynay, gaadiidka aan rarna xataa magaalada gey wayn. Wax kaloo iska dhaafa, gaadiidka raran inaan intuu faaro noo noqdo magaalada geyno waa awoodi wayn. Wax maamulahoo amba noo yimid amba ka dabqado ma jiraan. Haa, caqabadaas annaka markii hore waa macaamilaa ku dayimaagnay. Hirshabeellaa timid, Hiiraa isteedaa ku xigsatay, Macawislaa ku timid, xoogaa farsamo iyo tartiibaa ku darayna, midba mid ay ka maseertay. 36 isbaaray noqdeen. 36dii isbaaro waa xamili waynay. Intaan maqnaynoon macnaha safarka kusii maqnaynay soo bateen. Go'aan waxa ku gaarnay ina waddadaas aan la mari karin inay go'an tahay. Kii maraahuno oo waxaan ku sheegay dirdil iyo waxaan ku sheegay waxa waa wato laga qaatay ay noqonayso. Halkaan gaadiidka gadaashay taagan wuxuu taagan yahay 20 maalmood uu taagan yahay. Wax ku soo baxana ilaa hadda waa la'naha.
Adigu xal ma raadisay?
Aniga xal waa raadin. Wax nala hadlo meel annika noo dhiman oo Ilaahay abuurto hadda aan gelaynaa ma jirto. Meel kasta waa ku daynay, ugaaskaa u tagnay, cidday qosaydo odayaashii dhaqankaa u tagnay, hal qofoo wax ka qabatana waa la'naha.
Isbaaradu yuu taalla?
Isbaaradu waxay u taallaa maleeshiyaaday u taallaa. Anugu maamul ma dhihi karo waxaas, maamul nuucaas ma yaallo. Maleeshiyaad waa wax isbaaradu u taallaa. War nin isbaarada inta u taallo asiga u taallo, kii kale u yimaado aniga tayda ha dhiganine meeshaan dhiga dhahaayo, ma maleeshiyaaduna ahayn? Hal qofa oo ka damqanayso amba isbaaradaas ay dhibayso gobolka aragto inta aragta dhan waa laga laaya. Ilmo dhidhinaha meeshaa joogo, ilmihii dhidhinaha dadkii dhal waa joogaa, guryahooday joogaan. Nooga soo shaqeey jidka. Xaguu sheega anninkana intaa joogaynaa, waa ninkaa la haysin xaggu kaaga jeesanaya. Odayaasha dhaqankaa u sheegnay, culamaa udiinkaa u sheegnay, ugaaskaa ugu dambeedo u sheegnay. Cid noo dhimanoo anninka aan cid u diisanayno Ilaahay abuurto ma jirto. Ugaaska ilaa hadda waa sugahaynaa, xal aan ka sugahaynaa. Ugaasku sida ugu dhaqsiyaha badanna anaa arrintaa galaha yiri, asaa hadda xal ka sugahaynaa. Laakiin cid noo dhiman sanad, hal sano oo ku buleeta arrintaanu haysaa, halkaas sano oo ku buleeta cidana u sheegin iyo cidana la fadhiisa male. Annika dhibaatadaasaana hayso. Heer Hiiraan waaye, gobolka Hiiraan waaye. Matabaan markaa ka soo baxtay ka soo bilaabanayda caqabadu magaalada intuu dhacaydo 36 isbaaraa taallo. Waxay ka amar qaataan iyo cid yaqaaniinna ma laha. Hal qofoo warqad kuu jira oo maamula ah warqadaa qabsa dhaha ma jiraba intooda. Hirshabelle xee la joogta? Hirshabelle idaaba lafeeda u baqayse. Hirshabelle ma meesha joogto? War waxaas lafahooda u baqaane. Hiiraa isteedii Hirshabelle anuu ma kala jecli, labadoodana ma kala jecli. Waxaan ula dagaalsanahay iyadaa macnaha meelaha miidiya wax ka dhagaystaa. Hirshabelle gobolka Hiiraa ka tiriso, Hirshabelle meel ka tiriso oo ninka isbaarada ag taagan kaa leexi kartana ma arkin aniga. Haddaa kuu sheegaa, maamul anugu waxaa u aqaanaa Gaalkacyo boonaa leega soo gooy. Inta aragto magaalo, inta aragto tuulaa ku soo maray. Waxaa uga soo baxa meesha la yidhaaha Guriceel. Guriceel markaa uga soo baxa Matabaana ka soo gala dhibka. Hirshabeelle xakuto Matabaan. Matabaana ka soo bilaabay ilaa gobolka Hiiraan, magaalada meesha qoraxsimo rarka ku dejinaya inta ka dhexayso nin qoray lahaa daba taagan. Maamulka toga jira nin qoray lahaa daba taaganoo lacagta iyo dir. Baqaarka haddaa ku arbaagto, ninka baqaarka wuxuu ku leeyahay: "Nooga dir yaaqa, nooga dir, nooga dir." Xataa ninka baqaarka inuu awoodo yidhaahdo: "War hooyadaana wase jidkaa kaaga tagnee, baabuurka aniga baqaarkaygii hor yaallaa iga leexa," xataa waa awoodi waaye. "Nooga diro," ku leeyahay. Darawalkii awow leeyahay, darawaliintiisii loo dilaa waa la laayay. Hal xabo oo rajal male. Qaar naafaha noo jooga aniga. Wallaahi haddii magaalada Beledweyne darawaliinta midda la dilay iyo midda la dhaawaca lasoo kooba haddii la yidhaahdo oo ilmaheedu meeshaa joogaan, waa ummadda islaamka waa yaabaysaa. Dadka waa la baabi'iyey, waa la laayay.
Caqabadaan hor taalla magaaladii si lagu galo waa la laayahay. Isbaarooyin fara badan ayaa dhulka yaalla, gaadiidkiina waa awoodi waayeen magaaladii tagaan. Waxaan ugu wacan wax maamuloo gobol ka jira haba yaraatee midna ma leh. Waddankii wax ka taliyo niman tuuga isbaarole oo lala dhaqaaqi laaya, cid wax ka qabanaysana haba yaraatee ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa inaa intii la daawanayso oo wax ka qaban karta inay gaadiidka arrintooda soo farageliyaan. Hadda meel ka dambayso horta aan wax ka sugayna male, ugaaskaan sugayna wuxuu nagula taliya arrimaha keliya. Laakiin cid dambe hadda loo dacwoonaya haba yaraatee oo arrintan loo sheegaya maba jirto, iyo cid wax ka qaban karta midnaba. Wax maamulna gobolka ma jiraan haba yaraatee. Rag waa iska daba yimid kolley baabuurtu qaar 15, 12, 8, 6, 4, qaar hataa saa ka yimid.
700 oo kilomitir ayay Puntland haystaa. Muxuu ahay wax lacagta lagu qaadana waa $150. Galmudug waa ka xigto, muxuu ahay 400 iyo wax ku dhow ama 300 iyo intaasoo kilomitir haystaa. Haddana muxuu ahaa lacag cayiman oo ina Gaalkacyo lagaaga soo jaro, muxuu ahaa boono Guriceel ugu soo bixisid, oo askari macnaha oo hataa sharciga uuna wax ku dhigi karin xataa $1 oo barqaad iyo tuur. Annaga caqabad waxay naga haystaa halkan markii laga soo galo Matabaan ilaa Beledweyne, intaasaa dhibaatada naga haystaa. Marka waxaan leenahay dadka islaamka oo muxuu ahaa gobolka ku nool, hadday yihiin coqaal, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin muxuu ahaa culummo, hadday yihiin muxuu ahaa dadka dowladda federaalka xilalka ka hayo, inay naga soo gaareen wax noo qabtaan. Intaasaan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.